Hormuud hantida la garaacayo shaksi male, shaksiyaadna male. Hormuudna waxa iskale shacabka Soomaaliyeed. Ayadu wax ma laha, shacabkaa leh. Waxa lagu soo xadgudbana waa shacabkii Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee daaraha ka dhistay Nairobi, ee canshuur bixiyaasha Nairobi ka ah, hanti waxay leeyihiina ka mid ah waxa shacabka Soomaaliyeed. Hormuud iyadu ma lehee, shacabkaa iskale. Wixii shacabku lahaay, Aadan Barre Ducaalow, adaa wasiirkii gaashaandhigga ah, adaa nin Soomaali ah. Ninka la yidhaaha Uhuru Kenyatta ma necba Soomaaliya ee waxaa jira meesha. Waxaan rabaa inaad muxuu ahaa ninka la yidhaha Weli Hutu? Weli Hutu waa hafay. Weli Hutu Soomaali ma necba. Aadan Barre Ducaalow, adna Soomaaliya tahay. Waxa meesha ku jira oo Hormuud loo beegsanaa jawaabaan idiiga rabnaa inaad maanta kabacdi wax Hormuud shacabka Soomaaliya leeyahay oo Hormuud ay u haydo ammaano shacabku leeyahay waaye inayna maanta kabacdi dhicinaan rabaa. Waxaan kaloo soo jeedinaa wasiirka ku magacaaban wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta, shaqadiisi waa gebay. Ra-iisul wasaare kula xisaabtan wow gebay. Asaa laga rabay inuu wasiirka isgaarsiinta Kenya ou la fadhiisto ou yidhaha hantidan Soomaalida sababta lagu layna waa maxay? Yah, magac ma ahan, magacu meesha la dhigay ma ahan. Waa in wasaaraduhu ka xisaabtamaan shacabka waxay leeyihiin ee dowladaha kale ku xadgudbayaan, waa in maaragtay kala xisaabtamaan. Taas waxaan soo jeedinaa xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rabaa Somaliland iyo Puntland, war aan wada hadalno, aan heshiino waay. War gacanta ninkii ninka kala dilaa waa nin gacantiisa kala gooy. War aawa guurtidii Somaliland aas aastay? War aawa salaadiintii Puntland? Warna siyaasiyu xal ma keeno, war xil doona xal ma keeno. War ahalu xal, ahalu caqli ha la helo, war ha la joojiyo. Soomaali waa isma dhaantiya dhasheed, war waa kala mamaaranto. Manaafaqi waa maqoonene kala maarantay midow. War kuwii shalay idin garaacay oo diyaaradaha idigu garaacay dhinacaan ka wada marnay, meeshay ka baxeen, adinka ma soo noqday? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war kitaabka Alla ku dhaqma. Taas markaan ka soo jeedo, ninkaan garabkayga jooga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Abaabul. Nin la dhihi jiray Esanabti ayaa waxaa ku jiray nin gudabiirsiyo jabhadda dhan uga jiray oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan Tolway. Somaliland Hargeysa guriga uga dhistay, mushaarkiisa biilkiisa joogtaa waa qaataa, waa iska damashaadaa. Marka ninkan haddii oo isagana kale waxaa la yihahdaa Abaabul, waxaa la u bixiyey Tolwaaye. Sababtay tahay 10 siisoo kalea cid cida inta kale iska dhaafe, haddii Daa'uud ka soo bixi lahay Soomaalida kale o dhan waa israaci lahay. Marka Tolwaayow, raalli ahaw, anuuna kula mid anoo kaama fogiye, Tolwaay kalaan ahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.